Gabadhaa gabar sharaf le waaye, gabar qiimo le waaye, waa gabar oo mataqaanaa yacni dee anigu mar walba waxaan jeclahay inaan wanaaggeeda sheego, positivekeeda sheego, mid ka hadlo. Walaashii waxaan leeyahay guuleyso, nolow. Nolosha kuma xumayso. Shalay waa ku garab taagnaa, haddarna waa ku garab taaganahay. Xumaan iyo cuqdad iyo waxba kuma qabi. Dee dadka bini'aadanka ah yacni dee weligaa mataqaanaa dee public waa soo fariisan jirtay, waxaa rabta waa sheegi jirtay, weligiina anu kuguma dayan oo kaama soo daba fariisan, kamarad ma soo qaadan. Dee aslan noloshuna dee waxay ku qurux badan tahay privateka. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu leeyahay wacaashiruuhuna bilmacruuf, ha si wanaagsan ku wada noolaada, haddii kale kala taga. Dhulka Ilaahay wuxuu ballaariyey in lagu kala tago. Ina ardullahi waasica fatuhaajiru fiiha. Labadii isfahmi weyda inay ku kala tagto, laakiin ma aha in laysku sumcad dilo, ma aha in guurka layskala dagaalamo, ma aha in shaqada iyo sharciga iyo nolosha iyo meel kasta layskala dagaalamo, ma aha in public laysku soo fariisto. Nolosha ma aha, noloshuna dee public ma aha, noloshu waa private. Waxyaabaha qaarna waa laga xishoodaa, waa la ilaaliyaa. Yacni markii dee qofku uu diin leeyahay, uu qur-aanka bartona, dee qur-aankuna dee waxyaabo badan buu ka hadlaa oo dee waana waxaana hagaya, waana qur-aanka, maogti, waa kalaamka Ilaahay. So yacni aniga ma jecli waxyaabaha qaar oo privateka loogu talagalay inaan publica keeno caadiyan, mana layga baran sida caadiga ah. Waxaan jeclahay wixii public ah inaan public aan geeyo, wixii privatena inaan private geeyo. Labaduna isagama kii dhex yaacsana ee way i kala saaran yihiin. Caqliyadeedana heerkaa ma gaarin inay waxyaabaha qaar isaga kii dhex yaacaan, ma aysan gaarin. Waa fahansanahay waana aamusanahay, waa runtaa, laakiin aamuskaygaas ma aha mid aan mataqaanaa yacni dee waxyaabo kale ay sababayaan ee waxa waaye aniga tarbiyad iyo akhlaaq baan leeyahay. Waxaan rabo ma iska iraahdo, afkaygana waa xirtaa. Intaan waxaan rabo dhihi lahaa, waxa ii qurux badan hadalkaygu inuu gudaha iigu jiro. Hadalkana wuxuu qurux badan yahay inuu gudaha kuugu jiro. Haa, Soomaaliduna waxay tirahdaa hadal yuuna kaa tegin. Meeshan waa public, haddaa waxaa rabto iska tiraahdo oo hadalka sida xaarka kuu qabto, dee waa lagu duubaya, beri ilmahaaga arki kara. So yacni anuu inta badan waa ka gaabsadaa, waana sababta mar walba u aamusanahay, mana jecli hadalka badan aad iyo aad. Intaasaan uga baxayaa. Shaqadiina 8 daqiiqa ay dhaaftay. Soo gebagabeeya, qof walba kelmadiisa ha qaato.
Niyo horta maasha Allah, horta niyo maasha Allah, waa run, waxa oo dhan waa caddaysay. Nin diinta yaqaano, qur-aanka weliba aayad walba micnaheeda yaqaana tahay, oo nin maarata jaahila maanta ma tihid. Gabadhaana adigu maana ku barin. Haddaad kala tagtiin iyo haddaad wada joogtiin waa wax idinka go'aan ina dhex yaal, laakiin waxaa ceeb ah qof walaaloon la xirin inaad noloshiisii la yidhaha waa la xiray, waa la halakeeyey, katiinadaa lagu jabshay.
Iyo in lagu farxo.
Ha, in lagu farxo waa munaafiqnimo qayb ka mid ah. Maxaa la yidhi? Gacantaan la goy karin waa la dhunkadaa la yidhi. Inaad horta anaga seediga inaad tahay gabadha, haddaa isfurtiin iyo haddaa isqabtiin, mar walba seediga inaad noqonaysaa, oo nin walaashaa guursaday in laga daba jaqjaqeeyo oo xaniyahaada lagu dheganaado wax sharafa ma ahan. Xoogaa gabadha waa la murugoonay, gabadha xoogaa waa la murugoonay. Adigana sidaan gabadha u murugoonay oo kale inaan kula murugoonaa xaq ah, haddii wax kusoo gaaraan iyo haddii kusoo gaarinba. Marka in adeer arrintaas aday kuu taallaa, anaguba naagaan qabnaa, waxaan kula joogno iyo waxaan isku hayna Ilaah baa ka warqaba. Qof walba kaliina iskaga kaa dhigaya. Marka niyo waxaan kuleeyahay wixii garaadkaada, wixii aqligaada ku dhaqan. Annaga walaalkeenaa tahay, ficil gooniya ma jirto. Daarood iyo Hawiye annaga wax bariisna siiya male, qabiilna kama shaqaysid, nin af gaabanaa tahay. Soomaalidana qofka caytamo ayay laandheero u yaqaanaan, qofka aamusan waxay kuleeyihin.
Laakiin su'aal baan kuu qabaa.
Haa.
Waryaa.
Marka waa ina falaqeeyey, aniga waa ina falaqeeyey.
Waxaad tiri wiilkan dhaqan majeerteen ma laha, wiilkan majeerteenba ma aha. Waryaa, waa ii tuqraacdaa maalin.
Haa, maya, shalay waxaa shalay, maya, shalay waa hadlay.
Masaasa Masaasaan saaxiib kuna.
Maya. Saaka waa hadlay, waxaa iri ninkaan sida Majeerteen uma hadlaa iri, waa nin dansan oo qabow oo aamusan, dhiiggii Majeerteen ma leh. Macnaha waxaan ku iri ninkaan aniga wejigiisa Majeerteen waa shakiyaa iri, ninkaan nin diiran ma ahanay.
Walaal, ma waxaa rabtaa markaa iga soo xirto inaa kaa soo xirto miyaa rabtaa inaa kula qaadqaado miyaa rabtaa?
Adiga golofis muu xirtaa iri ninkaan qabowga.
Ma galoofis baa rabtaa inaa kula xirto? Waa is ognahaye, Habar Gidir baa tahay, Majeerteen baan ahaye.
Ah, oo saaka oo saaka may dhege oo saaka may dhegeys saaka may dhegeys saaka Saaka may dhegeysanaysa markaan lahaa
Dadka maanta social media nahaye, ma isku shidnaa? Ma soo shitaa?
Waa ku Dhegaysanayo mid GB
Majeerteen maaha.
May kuma dhegeysanayn, kuma dhegeysanayn, laakiin waa laysoo diraya.
buu kugu daawanaya.
Dad baan leeyahay, shacab baan leeyahay, tiim baan leeyahay.
Ah, saaka horta waa dhiiqaystay. Waxaa iri ninkan qalkiisa markaan fiirshay, wejigiisa iyo siduu yahay, inuusan Majeerteen shaki ay ugu jiraan ninkaan Majeerteen. Ereyga anaa hadda ku dhahaya wax qarsoon ma ahan. Ninkaan qalkiisa markaan fiirshay, qalkiisa iyo wejigiisa, weji Majeerteen ma ahan, dhiiggiisa waa ka shakiya, hala baaro.
Saasaan aniga idhi, wax cad ma aha, laakiin waarid iyo hooyo iyo hoos dible aniga dadka uma galo.
Maya.
Waxaa idhi ninkan ma diirana, wejigiisa markaa ka shakiye Majeerteen uma ekaa idhi ninkan.
Okay, ma jeerteen iska daa. Marba haddaadan Soomaalinimada iga saarin waa okay, ma fahamtay? Waa mahadsan tahay. Marba haddaadan meel fog ila aadin xagga Kenyaan iyo haddaad ila aadin Ethiopian iyo haddaad ila aadin waa mahadsan tahay.
Meel kale ma aado aniga fiiri, aniga meel kale ma aadin. Adiga just wax la yidhaha sikol ila meereyso. Waxaa idhi ninka qalkiisa iyo dabacsanaantiisa Majeerteen, dhiiggii Majeerteen male. Intaasaan idhi. Shacbaana la gaaraa, xanay ugu noqon kartaa intiina hortaadaan ka idhi.
Waa gartay. May, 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 cafis iyo masaamax aniga dadka Soomaaliyeed cafis bay leeyihiin.
Warashkow Warashkow waa ku salaamayaa, libaax nin dhalinyaraa oo wax fahansan.
Guraceelow, Kalluunka badso, aa qabowdid buuqa aa joojisay.
Okay, Hadalkiisiya. Horta nin Rashka, horta waa mahadsan tahay. Ninka raggana waa kii noloshiisa waxyaalihiisa private ku yihiin. Ninka raggana waa kan xagga mar walba gabadhiisa laga marino, isaga mar walba dantiisa ama wixii mowqifkiisa lagala hadlo. Nin wax fahansanna waa tahay. Nin maanta dee ragga halkaas ka jooga iyagu waxay jecel yihiin inaad halka intaa soo gasho, aad jawaabto, waxyaalaha qaar aad iskala hadasho, balse laakiin taas waa ka caqli badan tahay. Caqligaaga iyo systemka maskaxnimo maskaxdaada ay kuu shaqaynaysaa. Taasna dee cidda malayga ama cidda kalluunka u tahay, wiil laandheeraha oo reer bariga u tahay, caqligaaga systemka ku soconaysa. Gurceelna waxba ha qabo hadduu ku dhaho adiguba jirkan uguma ekin majeer.
Niyo niyo midaan ii sheeg Niyo ninka waa naga xisho may waa kusina, ninkan waa naga xishoonaa, shaqadiyaa la gaaray marka ninkan waa seexaya.
Horta hadalkaysi dee hadalkaysi. Hay horta maya Hadalka dhamaysan, hadal baa tuuraya ibliisu. Markuu Guriceel ku leeyahay adigu ma jirto moog isagoo ooyinta Habargidir ugumeeka xagee buu ka socotaa inaa isaga nafsadiisa Faykini marka xasaysaa
May, ka daa, ka daa. Odaga ka dhac, ka dhac, ka dhac.
War maanta oo dhan meesha rag baa
War ninkan waa seedigay waxa
libaax waa taa guuleysa ku leeyahay
hadlaya, gabar baa idinku dhex
maya
saaxiib hore u soco.
jirta, gabadhana ha hadasho.
Ninkan waa seedigay wax kastoo
Mister soo dhow.
Dee seedigaa ka xisho Seediga maxaa macawsta ugu dhigaysaa?
ku qaldana waxbuu xeerinayaa.
Ka xisho seediga.
Ha seedi waa Ha seedi waa la kaftamana ma ahane.
Og salaamaya
Wax kaloo dhiba ma jiraan.
In adeer oo ku salaamaya muud gala bal wax yar.
guuleyso guuleyso saaxiib. Guuleyso iska xirta og salaamaya guuleyso.
War gabadha muud ka gala.
Okay, soo kooba, soo kooba, aniga waqti badan saa uma hayo, soo kooba.
Soco.
Rashkoy oo kuu jeednaa inaa shaqadii ka degdegsantaa, oo ku salaamaya ina adeer, long time.
Ah, isar soo dhaweynaa.
Horta waa ku faraxsannahay barnaamijka xiritaanka la sheegayay inuu dee halkan nooga cadaysay inuusan jirin wax su-aalo weyna. Ana kuuma qabo gabadhaas walaashayna dhibaatada soo gaarta aad baa oga naxay. Dee hoolihiina saa ku samaysan kartaana weligiinba idinkaa afgaabni macnaha aan kuga aqaanay oo inaa wax badan xiirisid. Hoolihiina saa ku dhamaysan kartaan iyo arrimihiinana hadda idinka idin taalaa. Aniga kolley muhiimaddu waxay tahay inaadan xirnayn, inaad banaanka joogtid, wiil shaqaysanaya inaad tahay, noloshiisa hore u wata inaad tahay. Halna waan kugula dardaarmaya in adeerow, nin habeen shaqeeyaa tahay, habeenkana markii la shaqeeyo waa la ogyahay dhibaatada uu leeyahay. Waxaan kaaga baahanahay nafsadaada inaad macnaha ii sheeg aad ka shaqaysid oo hurdadaada waqti fiican seexatid, saacado kugu filan seexatid. Maskaxdan waa wax yara, laba xidid hadday iskaa taabtaan macsalaamaa tahay. Marka dhafarka badanna iska daa, wiil dhalinyaraa tahay, mustaqbal fiicanaa ku sugaaya. Marka danahaagana hore u raac, wixii baribaadana dee waxaa weye mataqaan sida loo habeynayo adaa taqaanid oo weligaaba dee banaan ma aada keeni jirin. Wixii publicna waa iska caadi oo banaan la keeni karana waa kala taqaan, wax laguu sheegaya ma jirto, adina weyn ataa ma fahamti. Marka halkaasaan idinka baxaya, idinka dhanna waa idin salaamaya.
Salaamullah. Dumarland haddii aan nahay, anigoo ku hadlaya afka dumarka, afhayeenna u ah Istaahil, waxaan Beeldaaja kaa codsanaynaa inaad isdejisid, xaaladda caadi ka dhigtid. Saad noogu dulqaadatayna waa kaaga mahadcelinaynaa. Carabi ilkaa isugu dhowaa isgaaraan. Wax su-aaloo caawa halkan ka jiraa ma jiraan. Waxaan ku faraxsannahay inaad shaqaynaysid, caafimaad qabtid, aadan xirnayn. Dadkii jeclaa in aad caawa meel daran ka soo hadashid way ku arkaan in aad bad qabtid. Marka Istaahilna halkaanaan annaga madaxa cimaamad ka wada saaraynaa haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay. Naguna qaata wixii qalad ah oo naga yimaada xaaladaha qaarkooda aad nagu hayn weydaan. Dumar haddii aan nahay waa idinka dabacsannahay. Ilaahay rag wuxuu idinkaga dhigay inaad noo dulqaadataan. Waad naga ad adag tihiin, meel dheer baad wax ka aragtaan, diinta Islaamkaba nama ayan simin. Marka adigana waa ku raali garaynaynaa.
Weera gaanka wuu kaa buuxaa. Meesha wuu kaa buuxaa. Okay, aniga si guud baa u hadlayaa. Si guud adigu dumar laan baa u hadashay, laakiin anigu si guud baa u hadlayaa rag iyo dumar. Waxaan leeyahay walaalaha i daawanaya, rag iyo dumar, walaalaha rag iyo dumar, i maqla si fiican ii maqla, meelna ha raacinina, xagga iyo xagga waa idiin wada simannahay.
Weerar soo qabo ugaas weerar soo qabo.
Cadaaladdu ha shaqayso. Ma taqaannaa, yacni qofna yaanan laydiin bahal gelin, qofna yaanan cirdigiisa lagu xadgudbin. Mar walbana waxaa qurux badan dadka qoyska ah wixii ka dhex dhaca in yacni la ilaaliyo. Oo anigu hadda shaksi ba ahay, waxaan jeclahay inaan xakameeyo Oo dee aan private geliyo, because Ilaahay subxaana wa tacaala baa yidhi waxaa private geliya oo dee yacni sida labada qof ay isku guursadaan oo cawradooda isku tusaan baa wixii ka dhex dhacana waxaa qurux badan inay private geliyaan. Maadaama wixii privatekaaba laystusaayo, dee wixii kale buuqa iyo qayladana waa in private la geliya. Ma qurux badnayn wixii banaanka la keeno, moogti. Waa in la fahmaa diinteenna mataqaanaa baa na amraysa, kitaabkeenna na amraya wixii
Bridge and
Allah waa halka, waa public, waa TikTok. Anu midaas intaasaan ka leeyahay. Dumarka Soomaaliyeed waxaa jira qaar igu kacsan. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, horta marka hore ibarta qofkaan ahay, kabacdi haddaa rabtaan iga soo xirta, laakiin ha iga soo ballaarin. Aniga nin dhallinyaraa baa waa shaqaystaa. Dee gabadhaana dee gabar oo idinkoo kale ah waaye, emotional baa qaadi karaa, waa iga xiran kartaa, waa iga ballaarin kartaa, laakiin dee yaan la ii raacin, yaan la ii raacin. Dee kolay raggu iyagu way ogyihiin oo waxa jira way ogyihiin, iyagu waa rag, caqliyadoodu way saraysaa, laakiin dumarka badanaa yani xoogaa meeshii emotional ka jiro ama xoogaa mataqaanaa bay ku dhex milmaan. Marka idinkana idinkana cadaaladda ka shaqeeya, haa, cadaaladda ka shaqeeya, meelna yaan lala safan.
Maya, maya, dumar ahaan kaaga hiilin mayno.
Anuu nin dhallinyaraa baa ahay, dee anoo cid caynaya lama arkin, anoo qabiil caynaya lama arkin. Meeshaasaan iska imaadaa, yacni dee gabadhaasaan iska wada wataa, haddii kalena meelahaasaan iska warwareegaa. Aniga jaanis xataa TikTok uma hayo, mar waa iska seexdaa.
Waxa lagugu haystaba waa wadwaditaankaa wadatid waaye.
Ma intaas ma intaa hadday
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Xabsa hadalka siiya.
Salaamu calaykum.
Xabsa weer soo dhow, weer soo dhow.
Waa dhowahay. Salaamu calaykum.
Haa, weera gaangis.
Seetaa ma fiicanta?
Waa fiicanahay.
Eedda adigu shaqo ma leedahay? Hadda shaqo ma ku jirtaa?
Wallahi shaqadaan joogaa 17 bay dhaaftay, waa kowdii iyo toddobiyo toban.
Ay dhegayso. Waa ogahay. Sow bareegaagi kuma jirtid?
Ya.
Meeshan ma waxaa usoo gashay inaad dad qanciso? Dadna ha qancinin. Shaqadaadaad hore u gelaysaa. Wixii kaleeto soo maaha. Teleefoonkaasaa iskula hadlaynaa. Daaseed qof qof la isku haynayo iyo ha la ishayo iyo shalay soo adinku ismaydu raacin.
Aad iyo aad.
Macijiskii waxaysaa jirta.
Maya.
Maantana adaa taqaanid saad go'aan u gaaraysid iyo decisionkaaga.
Okay, waaya aniga shaqadii shaqadeydii baan galayaa.
Yes. In la is-aamina waa fiican tahay.
Khayr baa berri baan live soo galayaa haddaan waqti helo.
Waxaa ka fiican inaan la is-aaminin. Madaxa ka taaba qolkan. Gal TikTok dambeetana kuguma arki karo.
Haye.
Ka taaba hadda anoo saaran ka taaba.
Ogsalan Xabsa, Xabsa hadalka sii.
Dami.
Shaqadaada gal, waa ka dahday.
Dami. Dami.
Weer Xabsa hadalka sii.
Amiiradda dhegeyso, amiiradda dhegeyso, amiiradda dhegeyso, warkeeda maqal.
Haye.
Qolka iska xir, iska xir.
Qolka madaxa ka taaba, cidna ma qancin kartid. Ka taaba qolka madaxa.
Okay, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Weerar runteeda way beeldaajo xir.
Gurceel, Easter, team Shaaciye, Shariifadda
Qolka ka taaba. Dambana ma soo geli kartid TikTok.
Guuleyso, guuleyso.
iyo Cabdigaab, dhammaantiin waa idin salaamayaa iyo inta hoos iga daawanaysa iyo intii shaashadda ii garaacday, intii mimbarka ii taabatay, intii giftiga ii.
Waa inoo telefoonka, waa inoo luuqa ina keen.